Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin adduunya joogow, maxaa aragti ku laaban soo ma ahayn? Laba mowduuc oo midba midka kale ka daran yahaan ka hadli doonaa, laakiin aan ku bilowno arrintan xaqiiqatan wixii ka soo laabtay. Ninkaasaad arkaysaan, haddaan ku dhaha ma aaminaysaa? Waa imaam dhan masjid, waa nin sheekh ah. Meeshan uu haysto waa derbigii Yuhuudda ee uu shalay ay booqdeen asaga iyo imaamyadan qaar badan oo ka mid ah. Almuhim, arrinta ka soo laabatay intaanan ka hadlin, raggan waxaad ogtihiin video horan aan uga soo hadalnay inay booqdeen Israa'iil, ayagoo markaasi haddii ammaanay, nashiidooyin u qaaday, oo hadda yidhi caalamka badbaadadiisa adinka ah, yaaba idin heli karaba. Waa kuwaasaa marka inta lasoo waday kadibna la keenay derbigii Yahuudda iyo Kiristaanka ay ka barakaysanayeen, oo madaxda Maraykanka, Obama, ii sheegay Clinton, kan kale muxuu ahaa, Bush, Trump, almuhim dhammaantooda, oo daraadna Netanyahu markii godkii oo kasoo baxay Iiraan ay gelisay, waa toolka intuu yimid warqadda gelinayo meeshan uu ku ducaysanayay. Wadaadadii waa la keenay. Marka raggan meesha taagan waxaan ma dhihi karnaa at least yani xataa wayba daawanaan iska dheh yani iyo wixii la midka ah. Laakiin ninkaasi iyo nin kale kamid ah, ninka hore taaganaad ujeedaan, yani intay taa u taabteen, sida laga arki karo sawirada iyo videoyada, khaasatan aan screenshot kaga soo qaaday, indhaha sida inay isku xiraayaan oo kale u muuqataa, laakiin salaadii Yahuudda ay tukanayaan. Taasoo hadda aan dhihi karna cajaa'ibta adduunkay ka mid tahay, qof dhan Islaam sheeganaya, bal haddana darajo ka gaaray inuu imaam noqdo oo muslimiin hogaamiyo oo sheekh uu yahay, in arrintan uu sameeyo diinka baxa ah. Almuhim, arrintan la yaabka lahayd ee shalay aan ka hadalnay maxaa ka soo laabtay? Waxaa ka soo laabtay ugu horeyn waxaa la ogaaday horta cidda keentay Israa'iil oo tikidada usoo jartay oo diyaaradda soo saartay ee hotelada dejisay ee cuntooyinka kala duwan siisay oo xoogaana jeebka u gelisay, waa la ogaaday. Waxaan filayaa AIPAC waa taqaanaan, oo ah qolada Maraykanka Israa'iil xiriirkooda ka dhexeeya oo macnaha ka shaqaysa dheh, oo laaluushta siisa madaxda yani Maraykanka iibisa ama iibsata, oo dhammaantooda haddee mid ma jiro ilaa iyo waa inuu ayaga u rukuucay, soo maahan? Horta qolo noocaas oo kale waxaa jirta ayagana la dhaho xiriirka Israa'iil ee Yurub isku xirkooda, qolo la dhahaa jirta oo Biljamka saldhigooda ah. Qoladaasi ayaa horta kow raggan gacanta ku dhigtay, jeebabkay u buuxisay, sida akhbaarta Aljaziira ay warinayso soo dhacaysa ay sheegaysa weeyaan. Almuhim, warqadan idin hortaalaad arkaysaan waa imaamkii Masjid Bilaal oo magaalada Alkamaar, Masjid Bilaal yani laga ceeriyey, oo waxay leeyihiin guddiga masaajidka Alkamaar inay naxeen markay arkeen imaamkooda u sheegay inuu holiday caadi aaday, hal mar uun telefishinada ay ka arkeen asagoo yani qiirooday oo yani Netanyahu ammaanaya, madaxweynaha Israa'iil ammaanaya, Israa'iil ammaanaya, oo haddee kor u qaadayo oo yani madaxa ruxaayo oo yani almuhim salliga Nabiga alayhi salatu wasalaamna ku daraaya ayay arkeen. Waxay dhaheen markii ugu horreysay aan sidaan u aragnay waan shakinay, macnaha ma asaga ma ahan miya, waan ku doodnay. Almuhim, waxaa noo caddaatay dheheen inuu imaamkeennii masjidka ninkan weeyaan, kan idin muuqda. Almuhim, waxaa 100% isku raacnay markii dambe inuu asagii yahay. Markaasaan nidhi, war ninka islaam uu ahaa, war yahuuddii noo qarsaneed amuu yahay? Ileen ogow, horay video kale oo waxaan naga soo hadalnay Marookaan badan oo badan, adinkan aad ogtihiin yacnihi, ayaa yahuud ah oo hadda horena u deganaa, haddana kusoo lalaabanaya, qaarna aanan weligooda ka qaxinba oo degan deganaana yani. Almuhim, way shakiyeen. Imaamkii waa taad arkaysaan, waa laga celiy horta masaajidkii, warqadaa loo qoray, bal asagaa hadda dacwo loo haystaa. Ninka kale ee asagana masjidka ka ah Faransa ka ah, asagana dabcan xaaladiisa way adag tahay, maxaa yeelay asaga masjidka asagaaba iska lehba ninkaasi. Dowladda Faransiiska masjidkaasi asagay dabcan sharcigiisa ku qortay wax walba kadaa yani. Ninkaasi marka asaga si kalaa looga sheekaysan, halkaa iga dhig.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada Markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ninkan kale ee madaxa xiran asagana dood badanaa ka taagan in la ceeriyey inaan la ceerinin, laakiin siday ahaataba Asagaaba baxbaxsad ahooda dagaalamaya oo dhahaya yani xaqan u leeyahay, maxaan ku dhahay, waxa lagu sameeyey kada lagu sameeyey Yahuudda oo intay ka dhacday, Israa'iiliinta sida loo galay, Iiraan way gardaran tahay, Xamaas way gardaran yihiin. Almuhim, xataa waa tii oo xirtay bahasha istilaabka yar ee markaasi Israa'iiliinta ay u sameeyeen qolooyinka maxaabiista laga haystay ee Gaza looga haysto, waa tow xirtay oona ku faanayay. Almuhim, Twitterku ka khayrinaya oo ku dagaalamaya. Asagana halkaa aan oga tagno, laakiin ogaada sidaasoo kale dhammaantood waxay booqdeen goobihii Iiraan ay duqaysay, ayagoo meeshaasi xataa shir jaraa'id ku qabtay, ka hadlay in markaasi aad dareemaysa yani sida ay Israa'iil ula jiraan iyo kada iyo wixii la midka ah. Duruustay booqan doonaan oo dhinaca iyo Jowlaanta la haysto iyo maxaabiis qaar ka mid ah oo la soo daayey, gaar ahaan kuwii duruusta ahaa ee gudaha Israa'iil. Marka ayagana way wareysan doonaan sida la sheegay. Ayib, taasi waa taa. Anu imaana Xuuthiyiinta iyo markabkii aad hadda in yar kahor aad arkayseen, haddana kan aad arkaysaan waa isla asaga kii hadda in yar kahor aad soo aragteen oo kaamil ah uu ahaa kaa. Kanna waa asagii oo markaasi xaafkan sii galaya badda gudaheeda, waa mar sawaariikh lagu dhuftay. Videogan ayay soo saareen Xuuthiyiinta. Nacam, hadal ahaan horaan oga hadalnay oo kii hore ma ahan, ogaada, waa mid kale kan, mid kale. Kii hore marka waxay sameeyeen waa maxay? Inay miinooyin kusoo xireen. Kanna sida ay horey u sheegeen waxay ku sameeyeen gantaalay tuureen. Gantaaladan waad arkaysaa, 7 gantaalay tuurayaan khaasatan, iyo waxay usoo direen doon ismiidaamisa oo yar. Almuhim, hadalkii kadib videogan ay soo saareen, aniga screenshot un ayaan soo qaadqaaday, maxaa yeelay video ahaan waad ogtihiin hadda lama ogola, khaasatan Xuutiyiinta videoyadooda iyo waxaa lagu leeyahay ama ay ku dhahayaan propagandad u fidinaysaa iyo wixii lamidka markaasi ku dhagayaan. Sidai ahaataba waxaan soo qaaday anigana markabkiyo hee yani in yar in yar marna kor saaran, xogaa haaf la liqay, hadda sii arka macnaha dhammaanaya inta kale, haddana waxaad arki doontaa asagoo in yar dabadiisa kasoo macnaha jeedo kasoo muuqata. Ayib, arrintan bal aan isdul taagno, maxaa yeelay waxaa xaqiiqatan mudan in la isdul taago, bal in badanna laga hadlo. Inta video, inta qoraal aan akhriyey arrintan Xuutiyiinta aan ka akhriyey, waad yaabaysaa. Horta waxaa soo gurmaday qoladii European Unionka ee areada ka dhowaa ayaa soo gurmaday. 9 qof ayaa la sheegay oo mayd ah inay ka qaadeen ama ay kasoo bixiyeen dhulkan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay markabkan aad arkaysaan, Xuutiyiinta markuu sidaa usii socday dhulka sii galayay ayay hee kasoo macnaha badbaadiyeen, soona qabsadeen oo soo qafaasheen rag aynan sheegin cadadooda intay la eg tahay oo dhaawac ah ayay soo macnaha qabteen. Waxayna dhaheen oo Yaxya Sariic u dhahay, waxaan ku daweynaynaa isbitaal aamin ah oo annaga noo khaas ah, gacanteynayna ku jiraan. Ogow, ciyaartii isbedeshay. Xuutiyiinta markabkii saddexaad miya mise kii labaad? Kii labaad waan hubaa 100%. Mid kalaa jira dabcan, laakiin kaa waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ayada duqaysay, waana Ingiriiska lahaa miya macnaha adiga xeebta ku xirnaa, kadibna Israa'iilaa duqaysay. Ka halkaa iga dhig. Laakiin labo 100% waxa aan aragnay, annagaaba soo daynay midkii hore iyo kan oo hee sidaa Xuutiyiinta ay u duqaynayaan. Ayagii bay kasoo hadleen, waxay taagan yihiin annaga ma joojinayno jugtaan Israa'iil, dhuuntaan haynaynaa ilaa ay Gaza dhuunta u dayso. Inta ay Gaza dhuunta hayso, ay weerarayso, ay duqaynayso, annana halkaanaan ku kharramsanaynaa. Ayaamahan waxaad u malaysaaba fursado badanba inay heleen. Sidaasoo kale maraakiibtan ayaga dabcan mas-uuliyadda qaadaya, maadaama ay ka dhaga adeegeen. Weliba Xuutiyiinta waxay u samaynayaan inay videoyadan soo bandhigaan, waxa weeyaan cudurdaar ay doonayaan inay haddii sharci la dhaha iyo wixii la midka ah inay dhahaan waa kuwaasa horaan u dignay, haddana waxaan idhi istaaga, wayna diideen, sababtaasaan macnaha aan ugu fulinay xukunkii annaga meeshan aan maxaan ku dhahay aan saarnay iyo wixii la midka ah. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Maxay idinla tahay imaamyadan iyo maxay mudan yihiin iyo yani sida ay ugu ciyaareen sharafta iyo sumcadda muslimiinta, gaar ahaan ayagoo hadday Gaza waxaan ka socdaan? Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama kombyuutarkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay.
Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linkga hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.